Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Xuseen Mu'adinka ayaa maanta xadhigga ka jaray qaboojiye weyn oo la soo iibiyey kastamka madaarka Hargeysa, kaasi oo loogu talagalay si loogu kaydiyo badeecadaha aan adkeysan karin in ay in badan yaalaan bilaa qaboojiye, sida cuntooyinka, dawooyinka, khudaarta iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda maaliyadda oo ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay qaboojiyahan.
Maanta oo bishu tahay taariikhdu 28-kii bisha May 2023, waa markii ugu horreysay ee taariikhda madaarkan uu jiray laga daahfuro qaboojiye lagu ilaaliyo badeecadaha u baahan in la qaboojiyo ama lagu hayo. Qaboojiyahanu waxa uu hayn doonaa oo lagu kaydin doonaa muddada madaarka ay yaalaan ama kastamka dhexdiisa ay yaalaan waxyaalaha ay ka mid yihiin badeecadaha ay ka mid yihiin cuntooyinka qaarkood, dawooyinka, kiimikooyinka, shaybaadhada, tallaalada iyo wixii lamida. Waxa wax weyn ka tari doonaa macaamiishii ku dhib qabtay waxyaalaha keeni jirtay in imika si sahlan muddo kastay qaadato in ay yihiin alaabtoodii iyo badeecadaha keeneen kuwo la daryeelay. Gadaasheeda waxaa taagan shaqaalihii loo tababaray hawshaa inay ka shaqeeyaan oo tababar ku qaba ilaalinta, xanaaneynta iyo nadaafadda alaabta badeecadda la dhigaya qaboojiyahan. Waa Ilaahay mahadii hadday taasi inoo suurto gashay. Waa tallaabo sii wanaajisay adeegii awalba uu qaban jiray waaxda kastamada, gaar ahaan madaarka Hargeysa.
Maamulaha kastamka magaalada Hargeysa ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahadsanay haddaan nahay maamulkii kastamka madaarka howlgalkaa ballaadhan ee ay noo sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee uu kami ugu horreeya wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda mas-uuliyadda. Baahi weyn baanu u qabnay haddaan nahay kastamka si aanu la tartanno kastamada adduunka ee caalamiga ah in qaboojiye aanu helno oo qofka cashuur bixiyahayaga uu helo meelo uu ku nasto, shaqadiisa iyo cashuurtiisaba ay seef ugu noqoto, isla markaana ay degdegii iyo dhibaatadii ku dhici lahayd uu kaga seef garoobo. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Farxad weynna way noo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka qaatay agaasime ku-xigeenka waaxda iibka iyo agaasime ku-xigeenka waaxda kastamada.
Anoo ku hadlaya waaxda iibka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaa noo farxada maanta inay noo suurto gashay howl aan in badan broseskeeda ku soo jirnay, taasoo ah inaannu keenno kastamka madaarka, aan u soo iibinno konteynerkii qaboojiyaha ahaa ee ay ku rakibnayd tallaagadii qaboojinaysay dawooyinka iyo dhammaan agabka u baahan, alaabta u baahan inay helaan qaboojiyayaal.
Container ama freezer qaboojiye 40 feet ah oo nugu talagalnay dhammaan cashuur bixiyayaasha adeegsada ama ma garanaysaa madaarka Cigaal wax kala soo dega, ay dabcan u noqon doonto meel ay ku kaydsadaan alaabta wixii badeecad u baahan qaboojiye. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in baahiyo badan oo loo qabay bahalkan inuu dabooli doono.
Gebagabadii waxaa qaboojiyahan ka dareen celiyey ganacsatada madaarka wax kala soo dega, waxayna ka warameen baahida ay u qabeen qaboojiyahan maanta la keenay madaarka.
Aada ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda maaliyadda, ugu horeeyo agaasimaha guud Maxamed Xuseen, Allaha barakeeyo, iyo wasiirka dhammaan iyo wasaaradda madaxdeeda oo dhan. Marka ay diyaaraddu goor damba timaado in lala yaaco suuqa lala tago, qolada kastamkana deposit iyo mushkilad ay ku ahayd. Alxamdulilah, markaa intaasaan ku gaabinayaa.
Waxyaabo badan oo u baahnaa in la xalliyo oo ay ka mid ahaayeen caanayaasha iyo waxyaalaha u baahan qabowga, dawooyinkaoo kale, dhammaan waxaasoo dhan isa soo wada hoosgelaya ayaa maanta la xalliyey, arrinkeedana la dhammeeyey. Ilaahay baa mahad leh.